Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuture salaamaya mar kale. Casharkan waxaynu kusoo qaadanaynaa iyadana maxaa ahayd bacteria la yidhaahdo Streptococcus gallolyticus. Marka ama bovis baa hore loo oran jiray, marka bovis. Casharkan waxa weeyaan mid ka dabageys ah oo waxaan kusoo koobay markii hore enterococciga. Deetana non enterococcigan baan ilownay, markaa saasaan ku galay qolada la rodska maanta. Marka waxaan bar iyadana tanaad ka dabageysid. Marka haddaynu u nimaadno Streptococcus gallolyticus maxay tahay? Horta magaceeda gallolyticus taas iyadu waxay ka timi gallate bay maaragtay burburinaysaa baa laga wadaa. Magaceedii hore laakiin wuxuu ahaa bovis oo ah ka dhigan maxay ahayd toy lo'da magaca loo yaqaana bovis. Marka taasi waa taas. Haddaynu kala qaybintii hore mar kala soo qaadano, waa Streptococcus weeyaan, catalase negative ah, hemolytic waxay kasii tahay iyadu gamma. Marka halkaa marka la marayo soo abtirintaas, halka ay markii hore ka maraynay qoladii la oran jiray enterococciga aan kasoo qaadanay faecaliska, waxa aynu weyn iyo faecumta labadaas baynu maaragtay dee kasoo qaadan enterococciga. Laakiin kuwan waxaa la yidhahdaa waxay ka mid tahay kuwan la oranayo non enterococcus wey. Marka maaha waa laga wadaa, laakiin waxay wada yihiin gammay ka wada yihiin. Marka hemolysis markay burburinayaan dhiigga ayay labaduba gamma wada yihiin. Sidoo kale waxay ka wada tirsan yihiin sida halkan diagnosiskan ku qori doono groupka la yidhahdo group D ayay labaduba ka tirsan marka group ahaan loo qaybinayo. Marka waa inaga soo marnay kuwii ahaa maxay ahaday group A, group B ayaan soo marnay. Marka hadda waxaynu maraynay D-ga. Marka D-gana waa ka wada tirsan yihiin, sidaas halkaas ugu wada jirtaa, walow mararka qaarkood gallolyticus laguba daro kuwan la yidhahdo maaragtay viridanska la dhaho. Marka laakiin marka qaybinta ay marayso waxay lagu kala saaraya enterococciga iyo maaragtay iyo non enterococcuska. Bahashan la yidhaahdo milixda maaragtay 6.5% haddii milankaas haddii maaragtay ay u adkaysato waa enterococci wey oo faecaliskii weeyaan iyo faecum kasoo qaadan. Haddii ay u adkeysan weydo sida tan oo kale, marka milixda tan marka uma adkaysato gallolyticusku, markaasaa la oranaya waa maxay? Waa Streptococcus gallolyticus ama bovis. Marka bovis dad meel ku aragto way ku qorantay waa tanun. Marka korroga haddana saar bay yidhaahdeen. Marka magacaanay marka waxyaaba kale qabanaysa marka ay maxay ahaday hydrolysiska ay ku sameynayso gallatekaas bay ugu bixiyeen. Laakiin bahash markeedu waxay ka timi xagga lo'da ay ka timid oo lagu ogaaday xanuuna ku keenaysa, saa bovis loogu bixiyay marka hore. Calaa kulli xaal labada magacba way leedahay, saad la socon doontaa. Okay, halkee laga helaya marka? Haddaynu markaa kusii soconno, meesha laga helaya waa sida aynu sheegnay. Mar haddii maaragtay non enterococci walow ay tahay, haddana iyadana waxaa laga helaya maxay? Waxa weeyaan xidhmaha laga helaya. Marka ma mindhicirka aan idhaahno, sidee loo faafin karaya? Waxa loo faafinaya waa feco oral bay noqonaysaa, in dee saxarada oo afka gasho kale qofka maaragtay ku qaadi karo. Sidoo kale wuxuu ku qaadi karaa ina xagga iyo xubinta taranka iyo kaadidii xaggaas oo dee arrimahaas ayay iyaduna waa genitourinary routekaas bay markaana lagu sii faafin karaya. Dhanka pathogenesiska virulence factorieska ay leeyihiin, capsuloodii ay kasoo sheekeyn jirnay bacteriada oo kale lahaayeen ee u sameyneysay waxa ay isku ilaaliyaan ay ahayd ee guudka ah way leedahay. Sidoo kale waxay tan markaa u raacsantay waxa la yidhaha pili baa jirta oo one, two, three, saddexdaasay leedahay oo ah hun waxay u adeegsato ay ku qabsato epitheliumka markay dee timaado ama maaragtay ha ahaato wadnaha mata xanuun ku keentaa oo endocarditis baan imanayna imika. Iyo waxa kaloo aad maaragtay bahashan loo raaciya kansarka mindhicirka weyn ayay aad ula socotaa. Inta badan dad qofkiiba lagu arkaba 80% meelaha waxaa la dhahaa waa qofka haddii kansar lagu arko tanna waa lagu arkaa, saasaa markaa loo wada xiriirinaya. Marka waa taas, qofkii tan laga helana kansar waa oo loo tirinaya inuu maaragtay. Laakiin sababta ay sidee u keenaysaa maaragtay weli warbixin faahfaahsan ama dee lagu kalsoon lama hayo weli. Laakiin sida la arkayo cidda kansarka laga helo mindhicirka weyn unbaa tan la arkaa inay positive noqdo.
Marka waa taas. Okay, aan ku soconay xaggan xanuunada. Maxay keenaysaa? Bacteremia keenaysaa oo maaragtay ama bacteremia waxay dib ku faafaysaa, waxay gelaysaa dhiiggii bacteriadaasi. Sidoo kale waxay keeni kartaa marka endocarditis. Endocarditiskaas bacterium badan oo soo keenayana waa soo marnay. Waxay kaloo keeni karaysaa waxaa la yidhaahdo maxay? UTI, urinary tract infectionskaas iyaduna keenaysa, maadaama dee halkaa baa nidhi genito urinary route bay ku fidaa tani. Sidoo kalena maadaama inay leedahay waxyaabaha piliga la dhaho ay ku qabsanayso farahaas ay ku qabsatoy xubnaha maaragtay jidhka, dee way fananaysaa. Marka xagga hoose iyadoo ka timi ee xubinta taranka fanan karta, ay raaci kartaa baa laga wadaa. Waxaa kaloo keenaysaa oo mar walba tan maaragtay saan soo sheegnay la raaciyo ama lagu ladhaaba kansarka mindhicirka weyn, colon cancer. Marka waa taas. Aynu marka usii soconna ee baadhitaanka. Baadhitaanku mar kale waa bacterium, waa marka dee la sameynayo gram positive stainka. Haddii lasoo sameeyo gram positive ay noqonaysaa, waxayna sidii kale sii noqonaysaa catalase negative, waana gamma hemolytic. Group D bay ka tirsan tahay, bileka way u adkaysataa. Marka halka ay ku kala baydhayaan qoladii enterococciga aan kasoo sheekeynay, kuwaas bile tolerant bay ahaayeen, laakiin maxay ahayd, tani kuma korayso. Marka halkay ku kala baydhaysaa waa no growth in 6.5% of sodium chloride marka lagu sameeyo. Marka taasina waa taasi. Waxaynu kusoo koobaynaa waa daweynta. Dawada loo doorta ama drug of choice waa penicillin wey. Marka beta-lactamyada waa lagu daweeyaa. Haddii haddaba qofku uu ku leeyahay allergy, dad baa kule penicillinadaasi ama beta-lactams oo dhan kuwa la isku dhaho, laba magacba waa leeyihiin, waxaa la siinayaa vancomycin. Marka waa intaas casharka ahaa kadabageyska. Wixii dambe waa inoo iyo ilmo rodis baynu ka hadli doonaa. Mar haddaynu maantaba sii bilownay casharkii kan ka horreeyay. Marka waa intaasaan kusoo koobaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.